Wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkeenii ama wararkii caalamka ee ugu dambeeyey iyo weliba wararkii Bariga Dhexe iyo qadiyadii ka taagneyd ama xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosneed dalalka Sacuudi Carabiya ay hogaaminayaan, ay hogaaminayso, iyo dalka yare Qatar ay ku xeeran yihiin. Dhegeystayaal, alaaba intaynaan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo xiise gaara maanta leh, waxaynu inta badan aanu idiin dulmarnaa wararka markaasi caalamka ugu sarreeya oo ay kamid yihiin xiisada haatan adduunka ka taagan, taasoo marba markasii dambeysa iyaduna haatan lugaha lasii gelaysa kuna sii durkaysa dhinaca dagaalka. Waa dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Mareykanka xulafadiisa gobolka iyo Mareykanka laftiisa oo hadalla kulkulul oo dagaal isweydaarsanaya. Intayna wararkaas oo dhan u gelin, maanta dalka Kenya oo ah dal ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana xuduud ballaaran la leh dalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kalena ay ku nool yihiin malaayiin dad Soomaaliyeed oo qaarkoodna Kenyaan yihiin, qaarna ay Soomaali yihiin, Soomaaliya ka timid, ayaa waxaa loo ka dhacaysa doorashada madaxtinimada iyo weliba doorashada aqalada kala duwan iyo xubnaha kala duwan ee dalkaasi, baarlamaankiisa iyo aqaladiisa. Doorashada ayaa maanta waxaa loo dareeray 6dii subaxnimo, balse waxaa safafka la buuxiyey 1dii habeennimo ee waqtiga Bariga Africa, iyadoo halkaasi ay dadku safaf dhaadheer u galeen. Intaynaan u gelin khudbad madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey, ugu horeyn aynu ka hadalno waxaa dadku waxay dooranayaan lix xil oo markaasi ay u kala dooranayaan, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa iyo jagada loo yaqaano minashiibiyada ama golaha deegaanka, halkaasoo dadku ay codkooda ku dhiibanayaan. Waxaa la sheegay in 20 milyan oo Kenyaan ah ay isku diiwaan geliyeen inay codadka ay markaasi ay dhiibtaan ama codkooda dhiibtaan oo doorashada isku diiwaan geliyeen. Waxaana la sheegayaa in in ka badan ama ku dhowaad 1500 oo goobood oo markaasi xarumood ay codadku ka dhici doonaan oo dalkaasi ah, islamarkaana dadweynuhu ay halkaasi ay codkooda si ay xore ay u dhiiba doonaan, sida dowladda dalkaasi Kenya ay sheegayso, iyadoo walaac uu jiray horey uu kadib markii hogaamiyaha mucaaradka, ninka la yiraahdo Raila Amolo Odinga, uu u sheegay in ay laga yaabo in codadka lagu shubto. Wuxuuna ka digay in ay markii la dilay ninkii dhinaca tiknolojiyadda u qaabsanaa Masandia la odhan jiray oo meydkiisa laga helay duleedka Nairobi, kadib markii uu horey u ballan qaaday inuu adkeenayo ama xaqiijinayo amniga qalabka kombiyuuteraadka ah iyo qalabka elektroniga ah ee codadka, islamarkaana aan si fudud lagu haleeli doonin. Ayaa la sheegay ninkaasi laga takhalusay isaga iyo gabadh dhalinyaro ahna meydkooda iyagoo la jirdilay goob laga helay banaan duur ah oo halkaasi lagu tuuray. Waxaana uu ka digay Odinga in ay cod kushubasho timaado. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Xuseen Obama oo fariin dhinaca satellite-ka ama dhinaca telefishinada iyo weliba Skype-ka u diray Kenyaanka, islamarkaana barahooda bulshada kula wadaagay, ayaa wuxuu sheegay in xataa haddii ay wax isdabamarin ay timaado uu Kenyaanka ugu baaqaya inay nabad qaataan oo hadhowta haddii ay cillad kaleba ay timaado, inkastoo dowladda Kenya uu sheegay inay weli damaanad qaad ka bixinayso arrimaha ku saabsan doorashooyinka, balse wuxuu ku baaqay mar walba in la dhowro, buu yidhi, nabadgelyada, islamarkaana shuruucda dalka lagu kala baxo hadiiba ay wax dhacaan.
Your neighbor is your brother. Your neighbor is your sister.
2007dii ayay ahayd markii ay halkaasi ka dhacday dagaal faraha looga gubtay oo dadka qoomiyadaha, gaar ahaan qoomiyadda Kikuyada la yidhaahday dalkaasi ugu badan ee uu kasoo jeedo madaxweynaha haatan talada haya, islamarkaana markii labaad tartamaya, Uhuru Muigai Kenyatta, iyo uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale qabiilka labaad ee dalka isaguna ugu badan ee Luyada la yiraahdo, ee gaar ahaan ku nool gobolada galbeedka dalkaasi, gaar ahaan gobolka awoodda kule, gobolka Nyanza ee gobolka xeebta, ayaa iyaguna runtii isku fara saaray, taasoo sababtay in ku dhawaa in ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof ay halkaasi ku naf waayeen, taasoo ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey kadib markii wadahadal xoogan ay dunidu ka gashay arrintaas oo dhinaca dhexdhexaadinta doorkaana uu lahaa xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ee ninkii loola jiray Kofi Annan ee kasoo jeeday dalkaasi Ghana oo ku guuleystay inuu arrintaasi xaliyo. Doorashada ayaa haatan waxaa lagu kala bixi doonaa 50% oo lagu daray hal, halka haddii ay 50 iyo 50 ay noqoto doorashada wareegga labaad loo gudbi doono oo ay wareeg labaad geli doonto, kadibna markaasi ay dabcan 30 maalmood gudahood guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya laga rabo inay markaasi mar kale ay dib u qabtaan. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu khudbad dabcan lagu sheegay mid dhiigu da-ayay uu u jeediyey dadkiisa, isagoo khudbadaas kaga hadlay qiimaha dalkaasi Kenya uu leeyahay, horumarka uu waddankaasi ka gaadhay dhinaca amniga.
Iyo dhinaca wax soo saarka, dhinaca tiknolojiyadda, aqoonta, dhinaca kabayaasha dhismaha, dhinaca wadooyinka, sida wadada tareenka ee Mombasa iyo Nairobi isku xidho, balaayiin dollar Chinahu ku qarash gareeyey, dhinaca dekedaha oo dekedaasi Mombasa la horumariyey iyo dekeda magaalada gobolkaasi Nyanza ku taala iyadana si xoogan loo horumariyey, dhinaca wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi iyo magaaladaasi Kisumu iyo sidoo kale magaalada Mombasa ee xeebta. Madaxweynaha ayaa runtii wuxuu dadka Kenyaanka uu ku tilmaamay inay yihiin dad dul badan, dad wuxuu sheegay nabad jecel, wuxuuna sheegay dad isjecel. Wuxuu ka codsaday dadka Kenya inay xataa isaga aysan u dagaalamin haddii xitaa xilka laga qaado ama xilka uu waayo. Wuxuu ka codsaday inay nabad dalkooda ilaashadaan oo ay si nabadgelya codkooda u dhiibtaan. Wuxuu ku tilmaamay dadka Kenyaanka ahi in xataa markay codka qof walba markuu codkiisa dhiibto inuu gurigiisa ku noqdo, dariskiisa uu sii salaamo, isagoon aan eegeyn buuri diintiisa iyo qabiilkiisa iyo deegaanka uu ka yimid iyo midabkiisa midnaba aan eegeyn. Wuxuuna sheegay in Kenyaanku dad walaala ay yihiin, siyaasaduna ay iska tahay buuri codka in lagu kala baxo, balse aysan ku dhisnayn buuri isir nacayb iyo weliba iyo diin nacayb. Wuxuu sheegay in diimaha dalka ka jira oo dhan ay tahay in la xushmeeyo, dadku ay iswada xushmeeyaan. Wuxuu aada uga codsaday in qaranka Kenya si guud loo dhoodhoobo, wuxuu yidhi loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo buu in dhulka ku dhaco. Wuxuuna sheegay in ay runtii ay ka shalaysan yihiin wixii dhacay 2007-dii, haatanna aysan doonayn inay dib ugu soo noqoto sawir xun oo noocaasa. Wuxuu sheegay in Kenyada qarniga 21aad ay ka duwan tahay Kenyadii hore. Wuxuu soo qaatay in badan mahmahayo iyo odhahyo uu lahaa madaxweynihii Kenya ugu horreeyey oo ahaa isaga aabihii, ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta, oo uu runtii uu sheegay inuu aada u jeclaa caruurta Kenyaanka ah. Wuxuuna sheegay in caruurta Kenyaanka mustaqbalkooda uu ku jiro codbixinta oo si nabada u dhacda, iskuulaadka oo si caadiya loogu noqdo, dugsiyada oo la aado, jaamacadaha oo furnaada, kambaliyada iyo shirkadaha waaweyn ee maalgashiga oo dalka sii xoojiya, gaadiidka oo isku goosha si nabadgelyo ah, baabuurta matatuuga loo yaqaano ama baabuurta basaska ah oo si caadiya, wuxuu yidhi, magaalooyinka u dhexmara oo dhalinyaradu ay, wuxuu yidhi, intay dhinacyada qabsadaan sida caadiga ay ugu raaxaystaan, ayagoo, wuxuu yidhi, aan ka baqin booliiska oo la xushmeeyo, waxba dhagax tuur aan iman, qabiil iyo wuxuu yidhi qadiyad noocaas oo aan la keenin. Wuxuuna ku tilmaamay in wadamada dariska ay eegaan buu yidhi dhibaatooyinka haysta hadday doonayaan Kenyaanku inay cid ku qudra qaataan, oo dabcan oola jeedo dalkaasi South Sudan iyo dhibaatadii xooganeed ee waayadan ka taagneed, taasoo wadankaas oo ah wadanka dunida ugu yar uu masiibo weyn la kulmay kadib markii dagaal lagu hoobtay oo qabiil ku salaysan ama isra ay iskaga hor yimaadeen qabiilada la yiraahdo labada qabiil ee kasoo kala jeedeen madaxweynaha dalkaasi haatan talada haya, ninka la yiraahdo Salva Kiir, iyo weliba ku-xigeenkiisa Riek Machar, oo hadeer meel jaan iyo ciribdhiga aan la ogeyn, oo isaga iyo qabiilkiisa Nuerna la sheegay in jab lixaadle loo geystay kadib markii qabiilka Tingaha ee uu kasoo jeedo madaxweyne Kiir ay si xun, yacni ay ciidanka dowladda u adeegsadeen, dhibaato lixaadlena ay gaarsiiyeen dowladda dalkaasi Ugandana ay si weyn u taageertay. Wuxuu sheegay in Kenya ay tahay in dhammaan la wada ilaaliyo. Khudbadan khudbad Yaasiinow, dhegeystayaasheenu waxaan runtii aan jeclaan lahaa inay khudbadaas ay runtii ay Soomaalidu ay tahay inay ku qudro qaataan ninkaas Kenyaanka, sida uu dalkiisa uu u amaanay ama dadkiisa uu ugu booriyey inay qabiilka iska ilaaliyaan oo aysan dalkooda ku burburin waxaan macno lahayn, oo uu sheegay inay qabiilka iyo deegaanka ay tahay. Wuxuuna sheegay in Kenya ay tahay Kenya, dadkuna ay yihiin Kenyaan, Kenyaankuna ay is yihiin oo walaala wada yihiin. Waa sidaas ayuu ku celceliyey, carabkana ku celceliyey. Hase yeeshee guddiga doorashada waxay leedahay 150,000 oo askari oo booliis ayaanu dhignay wadooyinka, ciidamada militarigana looma baahna, sidaas ayay runtii leeyihiin. Intaynaan ka bixin qodobka aynan islamarkaana aynoo gudbin Bariga Dhexe iyo wararkii kasoo kordhay, qodobka labaad ayaan kusoo qaadano wasiirka arrimaha dibadda ama diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo hadal ka jeediyey golaha la yidhaahdo Asian Regional Forum oo shirkiisa uu ka soconayay magaalada Manila ee dalkaasi Philippines, ayaa markii ugu horreysay Mareykanka ku eedeeyey in xaaladda ka taagan gobolka ama gacanka la yidhaahdo Kuuriya ay iyagu mas'uuliyaddeeda qaadeen. Wuxuuna sheegay in dagaal dhinaca nuclearka uu gobolka ka dhici doono, sidoo kalena ay isku adeegsan doono buu yiri gantaalada ridada dheer ee la yidhaahdo intercontinental ballistic missiles, kuwaasoo uu sheegay inay si sharciya dalkiisu u samaystay, uuna ku tilmaamay gantaalada qaaradaha isooga gudba. Dhegeystayaal, iga raalli ahaadaadan dhinaca luqadda qalaad aan ku sheegay, ama gantaalada dhinaca, wuxuu yidhi, isooga gudba qaaradaha ay dabcan, wuxuu yidhi, ay u diyaariyeen buu yidhi inay isku difaacaan oo naftooda ku daafacdaan, islamarkaana ay tusaan buu yidhi waxa ugu yeedhay dalka Maraykanka in wejiga colaada leh ay dalkooda iyo dadkooda ay tusayaan ay mid ka daran iyaguna u hayaan. Wuxuu sheegay in wadahadal kasta oo beesha caalamka ay la yeeshaan aan miiskaba lasoo saari doonin buu yidhi hubkayaga oo ah buu yidhi qaniimada aanu haysano. Sidoo kalena wuxuu ka digay in haddii ay Maraykanku ay daandaansi sameeyaan ay ugu jawaabayaan hub nuclear. Wuxuuna sheegay in ay cashar lama ilaawaana sii doonaan buu yidhi Maraykanka haddii ay wax military, dhaqdhaqaaq militariya oo gobolka ay sameeyaan ama ay isku dayaan tallaabo military oo kasoo horjeeda Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu sheegay in dadka iyo dalka iyo dadka Kuuriya ay diyaar u yihiin inay Maraykanka iska daafacaan, islamarkaana waxa ugu yeedhay daandaansiga bahalnimada ah ee wuxuu yidhi ee dadka iyaga ka dhankaa ay Maraykanku saddex jeer ka shalaayi doonaan. Waa sida uu sheegay Ri Yong Ho oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Isagoo ka jawaabaya hadalkaas, xogayaha arrimaha dibadda ee Rex Tillerson ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in miiska wadahadalku weli uu furan yahay, laakiin buu yidhi ay Kuuriya hubka dhigto. Oo sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu sheegay Tillerson in aysan dooneynin dowladda dalkaasi Kuuriya inay haysato hub nuclear, islamarkaana aysan qaadi karin mas'uuliyadda haysashada hub nuclear, oo uu sheegay inaysan mas'uuliyaddaas aysan oolin gudaha dalkaasi. Wuxuuna ka digay in Kuuriyada Waqooyi ay danaysato oo ay ka fikirto in ay gantaalada caaga ah ee qaaradaha isaga goosha ay ka noqoto tijaabintooda, islamarkaana ay miiska wadahadalka kusoo noqoto, haddii kale ay wajahayso waxa ugu yeedhay ciqaab daran oo la marsii doono. Si kastaba ha noqotee, Maraykan xogayaha arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Lavrov ayaa wuxuu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, halka Chinana ay sheegtay in gobolka uu galay xaalad dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi China, ninka la yidhahdo Ri Wan, ayaa wuxuu sheegay in uu ka xun yahay in gobolku uu noqday gobol u eg buuri goob colaadeed. Wuxuuna sheegay in hadday yihiin dowladda dalkaasi China ay isku dayayaan inay xaaladda qaboojiyaan, balse aysan waxba kasoo naasacadaan, dagaallo uu markasta qarxi karo. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi China, balse wuxuu sheegay China inaysan soo dhaweyneyn dagaal lagu degdego. Aanu soo jeesano wararka dhinacaasi Qatar iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo kordhay. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in iyadoo ka jawaabaysay go'aankii kasoo baxay dowladda Yuhuudda ama dowladda Israel ee xafiisyadoodii islamarkaana ruqsadii dhinaca sharciyad ahayd loogala noqday TV-ga Aljazeera, albaabadana laysugu dhiftay studio uu ku lahaa magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale daanta galbeed qeybta ay haystaan iyo bariga magaalada Qudus, in gebi ahaanba ay tahay waxay ugu yeedheen taageerada wadamada xulufada ah ee cunaqabateeyey ama hareereeyey bay yidhaahdeen dalkooda. Waxay sheegeen taas ay muujinayso sida ay isugu xidhan yihiin Israa'iil iyo dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo dalalka kale ay hogaaminayso, kuwaasoo doonaya bay yidhahdeen in shacabka reer Falastiin iyo kuwa Qatarba cod iyo dhaqaalaba laga xidho. Waxay ku baaqeen gaar ahaan hay'adda madaxa hay'adda dhinaca xuquuqul insaanaha ee National Committee for Human Rights ee Qatar ayaa waxay sheegeen, waa ninka la yidhaahdo Almari, ayaa wuxuu sheegay inuu ka xun yahay go'aankaas, hase yeeshee wuxuu sheegay in aysan ka hadhaynin oo dowladdaas dalkaasi Israa'iil ay la tiigsan doonaan maxkamadaha caalamiga iyo kuwa xuquuqul insaanka iyo hay'adda dhinaca xorriyadda qowlka u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo weliba dalalka Yurub, islamarkaana ay ka dacweyn doonaan, iyagoo u arka buu yidhi in isbahaysiga Israa'iil iyo Sacuudiga uusan guuleysan doonin, ayna Qatar iyo weliba shacabka Carabtu ay dhexda ka jabi doonaan goor ay noqotaba. Dhanka kalena, hay'adda dhinaca dhaqaalaha ama madaxa hay'adda u sarreeya hay'adda la yidhaahdo ama Standard Charter ayaa wuxuu ka digay markii ugu horeysay in Dubay aysan noqon doonin waa hay'ad isku xidha wadamada Yurub iyo wadamada Asia, oo dabcan uu madax ka ah wax soo Ama wax gudbinta ama wax gudbinta labada qaaradood, taasoo xarunteedu ay tahay iyo xarunta kaliya isticmaasha ama xarunta ugu weyn isticmaasha ay tahay magaalada Dubai, ayaa waxay markii ugu horeysay madaxeeda guud Bill Winters ayaa ka digay in Dubai aysan noqon karin islamarkaana ay damaanad qaadi karin inay noqoto isku xidhka ama wadnaha isku xidha, bay yiraahdeen, dhaqaalaha Asia iyo Yurub ama dunida inteeda kale. Waxaana sheegeen in dhaqaalaha xanibaada dalkaasi Qatar la saaray ay ka turjumayso mas'uuliyad darrada waxa uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, oo hantida lixaadka leh ee dunida taa u taala ama Maraykanka u marta ay ka muujinayso inay mas'uuliyad darro ay ka qaateen oo ay isku qaseen siyaasadii ama isdhexgeliyeen siyaasadii iyo dhinacan, wuxuu sheegay dhinaca dhaqaalaha. Ninkan oo u warramayay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters, waa madaxa hay'adaasi Standard Chartered la yidhaahdo Bill Winters, ayaa wuxuu sheegay in dhaqaale darro xoogan dirba uu hay'adooda kusoo food saaray ama dhaqaale xoogan ay shirkadooda ku lumisay, buu yidhi. Waxa ugu yeedhay isku xidhkii Dubay kadib markii ay faa'iidooyin badan ay ku lumisay xanibaadan xoogan ay saareen, shirkado badan oo dhinaca maalgashiga doonayena ay ka shakiyeen oo ay dib uga gurteen, buu yidhi, dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib markay arkeen in ay xaaladan oo kale ku imaan karto haddii dalalku isku dhacaan. Wuxuuna ka digay haddii aysan Qatar laga qaadin, buu yidhi, cunaqabataynta, islamarkaana Dubay iyo Sacuudiga, gaar ahaan dowladda dalkaasi Dubay ama dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo faamilka ama qoyska reer Al Nahyan, aysan arrinta ka noqon inay cawaaqib xumo weyn ay wajahayaan, buu oo dhaqaale isku tagga Imaaraadka Carabtu, iyaguna ay ka fekerayaan tallaabooyin cusub ay ka qaadanayaan ama ay kaga guurayaan. Shirkadda dhinaca isku xidhka ama dhinaca waxdhoofinta ee dalkaasi Qatar, oo ahayd shirkadaha ugu waaweyn dhinaca Bariga Dhexe ee la yidhaahdo Milah ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayso inay ka guurto guud ahaan dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Baxrayn iyo dalka Sacuudi Carabiya. Shirkadan oo horey xarunteedu u ahayd magaalada Dubay ayaa waxay sheegtay haatan inay u guureyso islamarkaana ay geynayso dhammaan shirkadaheeda waaweyn iyo weliba bakhaaradeeda dhinaca farsamada iyo weliba wax dhoofinta ah magaalada dalkaasi Cumaan, gaar ahaan ay geynayso Sohor iyo weliba dekedaas dhinaca waqooyi ka xigta dalkaasi, iyagoo isticmaali doona. Waxayna sheegeen inay fursadahoo dhan ay siinayaan dalkaasi Cumaan, islamarkaana ay xoojinayaan, bay yidhaahdeen, maalgashiga ay ku sameynayaan dalka Cumaan iyo dekadihiisa. Sidoo kalena aysan dhaqaale xataa, waxay yidhahdeen, haddii cunaqabataynta ay dalalkan qaadaan aysan gini dambe ama hal shilin oo dambe aysan geli doonin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku tilmaameen kuwa aan laysku halleyn karin dhinaca heshiisyada ganacsigana si fudud uga baxa. Hay'adan ayaa waxay sheegtay inay balaayiin doolar kala baxayso dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan la moodo in dowladda dalkaasi Qatar ay bilowday inay iyaduna dhinaceeda cunaqabatayn saarto dalalkan oo shirkadahooda waaweyn iyo ganacsatadooda ay kala baxaan ama ka daadguraystaan dalalkaasi. Marka ilaa hadda dhinacii diblomaasiyadda wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Khamiistan ayaa waxaa la filayaa in shir ay isugu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka afarta, waxayna ka hadli doonaan baa laleeyahay, ama qorshaha ugu weyn arrintan ay ka hadlayaan waxay tahay xidhitaanka Aljazeera, oo ay Aljazeera oo dhambaal ay u dirsatay inay bal dib u eegaan. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Yuhuudda Ayuub Kara ayaa wuxuu ku celiyey mar dhaweeto isagoo hadlayey islamarkaana ka hadlayay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil in ay sababta ay u gooyeen islamarkaana ay u caydhiyeen TV-ga Aljazeera ay tahay inuu taageero kooxaha argixisada ah, islamarkaana uu sameeyo, bay yidhaahdeen, erayo nacayb ah oo ka dhanabaya dowladda iyo dadka Yuhuudda ah, kuwaasoo ku fadhiya, bay yidhaahdeen, qaab, waxay yidhahdeen, xagjirnimo ah oo kicinaya dadka. Wasiirka ayaa sidoo kale mar la weydiiyey inay taageersan yihiin ama taageerayaan tallaabooyinkii dalalka Sunniga ee Carabtu ay ka qaateen, siduu horey u sheegayba, ayaa wuxuu ku celiyey inuu si weyn u taageersan yahay, islamarkaana ay taageero ugu muujiyeen xataa dalalkan inay cunaqabatayn saaraan Aljazeera. Dhegeystayaal, intaasaynu kusoo koobanaa tan iyo intaan barnaamijyadan iyo wararkan xiisaha la isugu imaan doono, anagoo dib ballan qaadi doono inaanu bal wararka dalkaasi North Korea ama Waqooyiga Korea ee Maraykanka ka dhex taagan iyo wararka kale caalamkaba iyo doorashada Kenya wixii kasoo baxaba, insha Allahu tacala halkan baad kala socon doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka isugu imaan doono, amaana Allah.